Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa NBK filimkiisa 151aad. Isbedel ayaa ku imaaday ayaa la leeyahay warbixinada hadda soo baxaya, saaxiibayaal. Hana nixinina ama ha yaabinine, isbedelka ma aha in muuqaal aana laga soo bandhigaynin. Muuqaal waa laga soo bandhigaa filimkan, clip yar ayaa laga clips yar ayaa laga soo bandhigaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaan idinla soo dhexmarayay, saaxiibayaal, ama aan idinla soo dhexmarayay oo warbixinadu ay ahayd in filimkan laga soo bandhigi doono muuqaal dheer, introduction ah, magaca filimka, taariikhda filimka la daawanayo, dhammaanba ayaa lagu soo qoraa ayaan idin dhahay. Laakiin hadda waxaasoo dhan been ayaa layidhi. Warbixinada soo baxayo oo hadda reer Tollywood aan ka helayno waxay sheegayaan filimkan clips yar ayaa laga soo bandhigaa oo lagu weyneynayo dhalashada NBK, saaxiibayaal, 10-ka bisha Juun hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaan wada ognahayna waa wada shaqayntii labaad ee Gopichand Malineni. Labadan sanadka hore 2023-dii ayay wada kulmeen ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni iyo ninka lagu magacaabayo NBK aan dhehe. Filim meeshaasna waxaa kasoo baxay filim aan innaba aan caadi ahayn ee Veera Simha Reddy filim lagu magacaabayo ayaa kasoo baxay oo dab iyo holac ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertaana mar kale ayay wada shaqeynayaan 10-ka bisha Juun hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. 2 days waxaa ka dhiman, berri oo keliya ayaa ka dhiman. 2 days anina berri oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Maalinta berita oo bisha 9 wixii ka dambeeyo ayaan clipkaas heli doonaa. Walle meeshaas waxbaa kasoo bixi doona. Kaartadaas aad ujeedaanna waa laga soo bandhigay sida caadiga, kaartadaas ayaa laga soo bandhigay. Waxaa magaalada Mumbai ayadoo la joogo, tuugo fara badan ay hortaagan yihiin iyo NBK lugtiisa iyo bahal yaroo silsilad ku xiran asagoo gacanta ku haysta. Marka meeshaan waxbaa lasoo karkarinoyaa, laakiin dhowaanba in aan heli doona ayay u badan tahay. Dhanka kale, ninkii Salman Khan ahay asagana filimkiisa Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay war weyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Filimkan labadii maalmood lasoo dhaafayay hakad ayaa la geliyey, saaxiibayaal, sababtoo ah Vamshi Paidipally ayaa hakad geliyey. Ilaa ay haddana maantana hakad ayuu ku jiraa. Sidaa darteed shaqada filimka sababta loo joojiyeyna wax kale maaha ayaa laleeyahay, isbedel dhanka setka iyo jadwalka ayaa imaaday. 10-ka bisha Juun ayaa la bilaabi doonaa jadwal xasaasi ah oo dhanka magaalada Mumbai banaankeeda ee Maximum City meel la dhahay oo magaalada Mumbai banaankeeda ah ayaa set weyn laga dhisay, saaxiibayaal. Halkaas ayayna tiimka u guuri doonaan. Awal studio magaalada gudaheeda ku yaala Annapurna Studio ayaa lagu duubayay. Sidaa darteed marka hadda tiimka Salman Khan iyo Vamshi Paidipalliba shaqadii waa la joojiyey. Tiimka iyo shaqaalihii ayaa waxaa loo raraa ayaa laleeyahay setkaas kale. Halkaas ayaana waxaa lagu duubi doonaa ficilo xasaasi ah. Weliba waxaa laleeyahay sheeko back history ah oo Salman Khan filimkan oo u yeelan doono sheekada, macnaha back history ah oo sheekada filimkan ku saabsan ayaa halkaas lagu duubi doonaa. Nayantarana qayb ayay ka qaadan doontaa ayaa lagu soo waramaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan annaga sidaan wada ognahay hadeertaan waxa sida rasmiga ah Salman Khan iyo Nayanthara oo keliya ayaan ka ognahay tiimka filimkan. Anil Kapoor waa lagu xamanayay, Akshay Khanna iyo Saif Cali Khan iyo ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor sidoo kale waa lagu xamanayay iyo Fahadh Faasil, laakiin caddeyn rasmi ah uma hayno oo ma dhihi karno raggaas ayaa filimkaas qayb ka ah. Hadda marka jadwalkaas 10-ka bisha Juun ayuu bilaabanaa. Salman Khanna ilaa iyo haddana culeys fara badan ayaa saaran. Laba meel ayaa culeys ka saaran yahay. Filim lagu magacaabayo ee Kaal Hirani filim la dhahayo oo biopic ah oo qisadii Salman Khan xilligii ay isku dhacayeen ninka lagu magacaabayay Lawrence Bishnoi 1998-dii, asbaabaha keenay inay labadood isku dhacaan, deeradii meesha lagu dilay iyo taariikhdii oo soo maray, maxkamadii iyo problemkii, film noocaasa laga sameeyey ayaa jiray Kaal Hirani lagu magacaabayo. Asaga iyo qolyaha filimkaas sameynaya, soo saarayaasha, ayaa qoorta isla galay. Xilliga tiyaatarka la saarayo oo lagu ballamo 20-ka Juun ayaa laisku haystaa. Sidoo kale waxaa dhinac socda filimka lagu magacaabayo Mathrubhumi X The Battle of Galwan, filimka la dhahay. Asagana xaaladiisu waa bariga dhexe oo xilliga filimkaas tiyaatarka la saarayo iyo xilli kaleba lama yaqaano, laakiin jadwalkaas ilaa ay hadda meelo u socdo lama ogo. Asagana waxawaaye Salman Khan culeysyada haysto ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, laakiin dhowaan in la heli doono ayay u badan tahay. Dhanka kale, odaga oday Rajinikanth, saaxiibayaal, ugu dambeyntii filimkiisa Thalaivar 173 war la qarqariyo mahaaye, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan ugu dambeyntii July ayaa filimkan duubistiisa la bilaabaa. Macnaha July ayaa xafladiisa madax furka iyo waxyaabahaas loo sameynaa ma aha, July ayaa duubista la bilaabaa waaye sheekada. Waa isla fahanna ayaan u malaynaa. Rajinikanth Thalaivar filimkan waxa waaye dhowr director ayuu soo maray. Sundar C ayaa kamid ah, CB Chakravarthy nin la dhahay ayaa kamid ah. Hadeertaana Ashwanti Barambu nin la dhahayo oo Tamiil ah oo director yar ah ayaa gacanta ku dhigay filimkana. Raj Kamal Films shirkadiisa ama Raj Kamal Films shirkada lagu magacaabo oo Kamaal Xasan iska leeyahay ayaa soo saara ka saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan, ugu dambeyntii warar lagu kalsoonaan karo waxay leeyihiin, Thalaivar 173 waxaa la bilaabaa duubistiisa bisha Juulaay ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa la ambaqaadi doonaa ayaa la dhahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa jira, saaxiibayaal, maalmahan in ninka lagu magacaabayo Suuriya xaaladiisu ay sas ay taa Bariga Dhexe. Abow abo waraniyo Suuriya soo saarayaasha iyo directorada waa ay jecel yihiin ninkan odagaa. Waa la yaababa, hal filim oo Karuppu la dhahayo ayaa 15 sano kadib hit u noqday, ama super hit iska dhaafa, blockbuster u noqday. Abkey wixii soo saarayaal ahaa iyo directoro Suuriya lagu soo xoomay. Meeshaan isla fiirina bal filimkiisa horta 47aad shaqada waa ay socotaa. Filimkiisa 48aad GT Gnanavel ayaa directorka, waa filim biopic ah oo dhakhtar uu ku matalayo. Filimkiisa 49aad iyo filimkiisa 50aad buuq fara badan ayaa ka jiro. Shan director ayaa labadaas filim bis isku haysata, saaxiibayaal. Directorada laga soo carabaabi karo waxaa ka mid ah Prem nin la dhahayo oo bahalkii kasoo jeeda dhankaas iyo Tollywoodka oo director ah, iyo waxaa laga carabaabi karaa Baranjiid nin la dhahayo oo hore u sameeyey filimkii la dhahayo Talangaan. Talangaan haddii aad taqaaniin, filimkii Tamiilka ahaay oo Chiyaan Vikram hogaamiyaha uu ka ahay oo Calaqaawane Calaqaawanaha uu ahay, isaga iyo Malavika Mohan ay isla wadeen oo labadoo gaballe ay wateen, dahabka lagu shaqaysayo Chiyaan Vikram. Filimkaas ninkii directorka ka ahaa ayaa laga carabaabi karaa. Laba director kale waa ay jiraan. Afar director ilaa iyo shan ayaa isku haysata ayaa la leeyahay. Suuriya 14, Suuriya filimkiisa 49aad iyo filimkiisii 50aadba anaa hormara iyo anaa dabamara aa la isku haystaa. Line upka Suuriya marka siduu u yaalaa, maadaama buuqaas gadaal uu ka jiro? Line upka Suuriya waa fadhiyaa. Karuppu waa triple blockbuster. Waxaa lagu xiji doonaa Son of ii sheega Vishwanath and Sons ayaa lagu xiji doonaa 14-ka Agosto. Waxaa lagu xiji doonaa Suuriya filimkiisa 43aad 2000, Suuriya filimkiisa 47aad oo weli magacaana loo bixi Jyothi Madhavan oo directorka uu ka yahay. Filimkaas 2027da aa lagu aftixi doonaa, asagana magaalka lagu qabsan doonaa. Filimkiisa 48aadna TJ Gnanavel ayaa directorka. Suuriya marka line upkiisa sidaas u fadhiyaa, laakiin abkee director oo dhan waxay iskugu imaadeen Suuriya 48, Suuriya 49 ama Suuriya filimkiisa 49aad iyo 50aad. Suuriya aniga iyo akhri, Suuriya aniga iyo akhri lee lagu jiraa le maantana. Marka waxaa lagu soo waramaa xafiiska hadda Suuriya oo magaalada Chennai oo ku leeyahay jam fara badan ayaa ka jiro, ayadoo aan ognaha Suuriya inuu Mumbai u guuray. Haddana warbixinadu waxay sheegayaan xafiiska Chennai ayaa aada waxay usoo buuxiyeen ayaa laleeyahay directoro u baahan inay ninkan la shaqeeyaan. Warqado fara badan ayaan halkaas yaallo, contract fara badan ayaa la rabaa in la kala sixido. Suuriyana waqti uma hayo oo shaqo ayuuba ku jiraa ninka odagaa. Marka qolyihiisa oo dabadhilifyada unbaa arrimahaas u xil saaran hadeertaan. Waxaa lagu soo waramaa marka oo ciwaan looga dhigay Suuriya oo farqihiisa buuxo, directore ay ka dabalaalaadaan, nasiibkiina uu saaciday ayaa hadda warbixin looga dhigay, saaxiibayaal, ciwaanka kolley. Marka Suuriya guushiisa anigu waa ku faraxsanaa inuu guuleysto, directorada aan rabo ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Nani ahaay filimkiisa Nani ee lagu magacaabayo The Paradesi, waxaa jiray muuqaalkan muuqaalo ka horreeya ayaa jira, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagay oo aan idin dhahay Suuriya ayaan dhehayna Nani filimkiisa The Paradesi 21-ka Agoosto inuu iskaga baxay ayaan u badinaynaa ayaan idin dhahay, inkastoo aanan la xaqiijin, maadaama Ravi Teja filimkiisii Irumudi uu imaado taariikhdaas. Sidaa darteed marka dad hadda lagu kalsoonaa karo ayaa shabakada Pinkvilla waxay u sheegeen in Ravi Teja uu imaaday 21-ka Agoosto waa wax laga soo shaqeeyey. Tiimka The Paradesi iyo tiimka Mythri Movie Makers ayaa ka wada hadlay arrinkan. Naanina filimkiisa The Paradesi dib ayaa loo dhigay, in lagu dhawaaqo oo keliya ayaa dhiman ayaa layidhi Naani filimkiisa. Sida hadda qorshaha iyo siday wax u socdaan markii la fiiriyo, Naani filimkiisa in dib loo dhigo, in lagu dhawaaqo bis ayaa ka dhiman ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay in aysan hadeertaan wax clash ah uusan dhicinin, Ravi Tejana clash la geli maayo, halka Naani filimkiisa The Paradesina oo dib u dhici doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.